Dalada Puntland oo ay ku mideysan yihiin ururada bulshada rayidka ee Puntland ayaa shir looga hadlayay caqabadaha hortaagan dhamaystirka dastuurka qabee qoraalka ah ee dowlada Soomaaliya lagu qabtay magaalada Boosaaso. Sida warkaan inoogu ambaqaaday wariyahana Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Shirkan oo looga wada hadlayay caqabadaha ku gadaaman in la dhammaystiro dastuurka dalka ayaa waxaa loo qabtay xubno laga soo kala xulay gobolada Bari, Sanaag iyo Gardafuul, waxaana uu socday muddo 2 cishaa. Shirkan oo ay qabanaysay dallada danayaasha aan dowliga ahayn Puntland ee PUNSA waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, iyagoona lagu lafaguray waxyaabaha hortaagan oo ay ugu muhiimsanaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka oo aan daacad u ahayn in la dhammaystiro dastuurka dalka, dowladaha shisheeye oo gacan curyaamina ku haya dhammaystirka dastuurka, isbeddel fara badan oo lagu sameeyo guddiyada loo xilsaaray dhammaystirka dastuurka, iyo in gobolada Sool iyo Sanaag loo sameeyo maamul goboleed madax bannaan si isku haysiga Puntland iyo Somaliland looga baxo. Shirka ayaa inta uu socday waxaa aad looga dooday caqabado kale oo hortaagan dhammaystirka dastuurka dalka. Gudoomiye ku-xigeenka dallada PUNSA, Mustafa Cabdulaahi Cabdi, waxa uu sheegay in fikirka ay aruuriyeen uu noqon doono mid gaara dowladda federaalka Soomaaliya.
Marka runtii annaga bulshada rayidka ujeedku wuxuu ahaa inaan taladiina la ururiyo, fekerkiina la ururiyo, hadhowna ugu dambeynta maaha shirkankii ugu dambeeyey, dib baa laydinku soo noqon doonaa, bal meesha wax ku dhammaadaaniin wixii hadda laga heshiiye maaha waxaan laga heshiin. Runtii fekerkiinu wuxuu noo ahaa muhiim, wuxuu noo ahaa mid taariikhi oo runtii waqti fiican ku soo aaday. Waxaan rajaynaynaa in wixii halkan lagu iftiimiyey oonu ka falanqoonnay waqti intan ka badan buu u baahnaa, laakiin waxaan rajaynaynaa intanuba hadda wax badan bay bulshada Soomaaliya tari doontaa. Waa mustaqbalkii, waa masiirkii, waa wixii Soomaaliya oo dhan ay ku wada shaqayn lahayd, ku wada socon lahayd, aynu fekerkeena ka dhiibanay. Carruurteenna dambe, aayaheenna dambe, mustaqbalkeena dambe, waddankeena dambe, dhammaantiis wuxuu ku xiran yahay Soomaaliya oo hagaagtaa, wuxuu ku xiran tahay dastuurkaas maalin walba laysku haysto, qolo walba si raba u fasiranayso oo hal mar keliya hagaaga. Waxaan rajaynayaa fekerka inuusan noqon doonin mid sidaa u dhayarsanaysaan aan ahayn, laakiin wuxuu noqon doonaa mid aad meel walba ka arki doontaan fikirka aad halka ka dhiibateen iyo group work aad bixiseen iyo shaqada aad qabateen.
Isku duwaha wasaaradda dastuurka, dimuquraadiyadda iyo federaalisimka Puntland ee gobolka Bari, Maxamuud Xidig Maxamed, ayaa sheegay in caqabada Soomaaliya haysata ay tahay dastuurkeeda oo aan dhammaystirnayn.
Waxaan kaleeto aan aaminsanahay Soomaaliya caqabadda ugu horreyso haysataaye inay tahay dastuurku aan dhammaystirnayn. Ma samaysan karno dhaqaale dhab ah ee Soomaaliya ay ku ilaashato danaheeda haddii aanu dastuurku dhammaystirnayn. Ma samaysan karno ciidan qaran oo Soomaaliya amnigeeda iyo qarannimadeeda iyo sharafteeda ilaaliya haddii aynaan samaysan dastuur aan dhammaystirnayn. Ma samaysan karno maxay tahay wax la yidhaahdo maalgashi amba wax soo saar haddii aanu dastuurku dhammaystirnayn, haba ugu horreeyo shidaalku. Marka sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay inaan juhdi ku bixinno, mar walbana u heelanaano inaan arrimahani aanu u xogogaal u ahaano. Mararka qaarkood oo laynii baahan doono hadda kadib wixii ka dambeeya inaad u fududaysaanin howlwadeemada ay ugu horeeyaan PUNSA, wasaaradda iyo cidda kaleeto arrimahan danaynaysa ee ku shaqada leh.
Dallada daneeyaasha aan dowliga ahayn Puntland ee PUNSA ayaa shirar looga wacyigelinayo dadweynaha in la dhammaystiro arrimaha dib u eegista dastuurka ayaa waxa ay ku qabtaan gobolada Puntland. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.